Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga ayaa maalin gadaal uga tegay, markaas kadib uur bay yeelatay. Marka ilmahaasi muxuu noqonayaa? Tan kale, haddii ay iga furan tahay, see u soo ceshan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayey dumarka iyo ragga isqaba mucaamalada sariirta ku dhex marta, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Dumarku markay dahaaro qaataan oy ka qabaystaan dhiiggii caadada, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala u taga, laakiin meeshii Ilaahay idin amray, min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay idin amray oo waa meesha muxuu ahay xubinka loogu talagalay, halkaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku amray in xaajada lagu guto. Bimacnaa wixii ka gedisan iyo meel kale lama ogolo waaye. Saas daraaddeed baa axaadiista nabigeenu sal alla alay wasalam aada arrintaa u adkaysa oo nebigu waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dumarka muxuu ahay maxaashida iyo meesha saxarada iyo in looga galmoodo waa diiday nebigu salawaatu rabbi waslamu caleyh, bal lacnad baa kusoo aroortay. Waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo Ilahay laga galo tabaaraka wa tacala mid ka mida wey. Ha ahaato waa dembi weyn oo toobad u baahan, marka hore in layska ilaaliyo u baahan. Haweentu inay ninkeeda ka ogolaato ma ah, waa inay ku diido oo haddii muxuu ahay damcaasi gala ayna ka ogolaanin. Laakiin hadday dhacdo oo shaydaan ka shaqeeyo, markaasi haweentii ma furmayso. Muxuu ahay waxyaalaha furitaanku ku yimaada ka mid maaha. Furitaanku wuxuu ku yimaadaa ama ninku inuu reerka furo, ama maxkamadi ka furto, ama dalqadaha wax ku bedasho. Furitaanadu saasay ku yimaadaan. Laakiin ficil nooca ama uu ridoobo diinta ka baxo, laakiin muxuu ahay haweentiibuu qaab khaldan ugu tegay, furitaankuma yimaado. Ilmaha uur galayna waa ilmo sharciya, xadhigiina weli waa jiraa, waa isqabaan. Inuu soo ceshadiyo inuu guursadana dib uma baahna, maxaa yeele kii horaa jira. Laakiin khalad buu galay oo dembi buu galay, toobad u baahan, Ilaahay usoo noqdo. Arrintaana wixii hadda ka dambeeya ha iska ilaaliyo. Wallahu aclam.